Ciidamada Kenya ayaa lagu eedeeyay inay laaluush ka qaataan kooxda Al-Shabaab. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo sii qaadaa dhigaya wariyaheena Cabdulaahi Gacmo.
Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in booliska Kenya iyo shan dagaalamo Al-Shabaab ka tirsan ee doonaya inay isqarxiyaan ay u ogolaadeen in dalkaasi ay galaan bishii January ee sanadkan, kadib markii ay laaluush ka qaateen. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in ciidanka booliska Kenya ay aqbaleen lacag laaluush ah oo ka yar $20 si dagaalamayaashu ay ruqsad uga helaan in dalka ay gudaha u galaan, kadibna ay weeraro fuliyaan. Waa markii ugu horreysay ee laga warramo qaabka ay Al-Shabaab dagaalamayaashoodu ku helaan fursadda weerarada Kenya uga geystaan. Guddigii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa cunaqabateynta Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sheegay in ciidanka xuduudda jooga ee Kenya aysan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Baaritaan lagu sameeyey weerar falshilmay oo Al-Shabaab ay Kenya ka geysan lahayd ayaa waxaa la ogaaday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay ka gudbeen, kadib markii ay ciidanka ammaanku siiyeen $20 oo keliya. Dagaalamayaashu waxa ay doonayeen inay weerar ka geystaan magaalada Nairobi, hase ahaatee ciidanka ammaanka Kenya ayaa gacanta ku dhigay hubkii iyo raggii wataba, waxaana la sheegayaa in afar ka mid ah shan qori oo dagaalamayaasha ay wateen lala qabtay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo iibsatay, sida la sheegay, sanadkii 2013-kii, kadib markii ay Qaramada Midoobey ka qaaday qayb ka mid ah cunaqabateyntii saarneyd Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa dowladda Kenya waxay ku boorisay inay ka hortagto laaluush qaadashada amni xumida horseeday ee dalkaasi ka jirta iyo inay soo afjarto macaamilka kala dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka xuduudda jooga.